Waan salaamayaa walaalayaal. Aniga Afrikan joogaa, buufisaa saa'id ii haayo. Maxaa igula talinaysiin oo maxaan sameeyaa? Bal iisoo sheega, walaalayaal. Wax leen la dhahaayo mise biiso oo gacanta ku hayo ma jirto xilligan, laakiin buufisa aad ii haayo. Haweenka saqdhaxa wuxuu soo kacaa. Marka walaalayaal, walaalihii aad tihiin, talaan iga rabaa. Maxaan sameeyaa? Mar walba markaa habeenka saqdhaxa soo kaco, salaada tukada, ilaha baryaa, laakiin waxaas maskaxdayda kama
Meeshii ku dhow soo tahriib.
Wallaahi kulley maxaa ku dhihi lahaa aniga, meeshaada wax ku dhaama ma lahan, because meeshan waa annaga qaarta ka taagan oo yaa naga raraa taagan, ma garata? Marka Nairobidaada iska
Walaashay, ani horta marka u horeysa, assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama. Buufis America maa ku haaya mise buufis Yurub? Boosaa iga banaanaa, booskiina gabaraan Afrika keenay, boos labaad iima banaana, ma fahanta?
Ku dheeraa mataqaanaa, meeshaada ku nuuraysa, halkaada joog. Meeshaana usoo ordaysid waxay kaala maqan tahay maleh. Dadka meeshan joogan waxay ku dhamaan malaha, magarate? Meeshaada aa ku nuuraysaaye, meeshaada iska joog ee Ilaahay ku bari.
Wax yaalla male qurbo. Yurubna annagaa tagnay, Maraykanna annagaa tagnay, Sacuudigana annagaa ka tulnay.
Runtii aniga waxaan kugula talin lahaa buufiska horta wax jira waaye, dadku intooda badan way soo mareen, qofaan soo marin ma jiro. Waxaan ku dhihi lahaa noloshaadana ka wado, noloshaada ka wado, buufiskaagana hamigaagana dhinac ka raadso. Wasalaam.
Walaalay, buufis hadduu ku hayo, Ilaaha ku abuurta ka boqo. Wallaahi bilaahi tallaahi ku qosline been.
Gabadha walaasheeda su-aasha soo keentay, haddii lacala aan fikrad ku siiyo, waxaa ku dhihi lahaa baa duceyso. Ducada wax ka weyn ma jiro. Maalin kasta duceyso. Markaad duceysanaysidne ku duceysino Ilaahay tahay hadis Maraykan khayr ku yahay, Ilaahay ku keeno. Yurub khayr ku yahay, Ilaahay ku keeno. Ba ku duceyso, insha Allah Ilaahay easy ha kaaga dhigo. Asalaamu calaykum.
Baahidis buufis buufisaa ku haya, balse hal dhibaataa jirta: meesha usoo socotid iyo meeshaa joogtid, meeshaa joogtida ku dhanta. Why Donald Trump saanu taagan like this, like that, upside down? What I don't have to explain, everybody knows it over here. Marka maxaa kuu raadada Nairobida iska?
Yes, baby. Chilling like a boss, baby. Wax lagaa qaban karo malaan, baby, ma fahanti? Waxbaha soo tahriibin, waxba America ama waxbaha ku falin, waxyaala malaan ismatin saana unuro hooysaa, ma fahanti? Wax yaalo haba yaraatee mistaan ku dhaha. Kulli baabuurta iyo guryaha iyo waxa ay wataan oo dhan waa deen iyo credit wataan, ma fahanti? Wax ka jira malaan waa ku dhahay. Love you, baby.
Been waaye, makuu fiicna ee qof yaa kasoo tag, soo tahriib, Libiya dhulkaas soo mar. Haddaa Libiya weysidna, waxaa soo maraysaa Mexico iyo Guatemala iyo Salvador iyo meelaha soo mar. Donald Trump uu imow, hadduu sharci ku siiya waa kaasaa, hadduu sharci ku diidana hadee balenbiya aadeen waa Canada. Marka Nairobi wax la jooga maahane, stress iyo ku dilina, kasoo tag qof yahay.